Nin dhalinyaro oo naafa ayay xalay masraxa wada yimaadeen jilaaga ruugcadaaga ee Maraykanka Morgan Freeman. Waa Qaniim Almuftaax oo ah 20 jir aayado qur'aana ku furay xafladdii furitaanka ciyaaraha koobka adduunka ee ka dhacaysay gegida Albeyt, waana markii ugu horraysay ee qur'aan lagu daafuro dhacdada ugu weyn ciyaaraha dunida kadib 92 sano oo ka soo wareegtay markii la bilaabay ciyaarahaasi, iyadoo sidoo kale ay tahay markii ugu horraysay ee koobka dunida uu martigeliyo dal muslim ahi. Waxa la yaab noqday ma ahayn in Morgan Freeman masraxa uu yimi oo aan laga filaynin markii hore, laakiin waxa wehelinayay nin la halgamaya nolosha oo daayar soona jiita indhaha caalamka oo dhan. Almuftaax oo u dhashay dalka Qatar waa mataan uu asiibay xanuunka la yidhaahdo Caudal Regression Syndrome oo naafeeyey mana lahaba qaarka dambe si la mida dadka kale, laakiin xanuunkani kama joojin hiigsigiisa oo hadda waxa uu dhigtaa jaamacad uu ka barto cilmiga siyaasadda, waxaana yoolkiisu uu yahay inuu noqdo diblomaasi. Wiilkani waxa uu caan ka yahay baraha bulshada, iyadoo bartiisa Instagram ay ku xidhan yihiin in ka badan 3 milyan oo qof. Waxaa sidoo kale aad looga yaqaanaa barta kale TikTok. Qatar oo ah dal yar oo ku yaala gacanka Carbeed sanadkani ma martigelinun ciyaaraha koobka adduunka ee waxa uu iibiyey qiimahooda dhanka dhaqanka, waxaana iska diideen in dalkooda looga dhaqmo si la mida waddamada reer galbeedka. Sidoo kalena waxa Qatar adduunka ay bartay dadkeeda oo hadda uu ugu magac dheer yahay Qaniim Almuftaax.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.